Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmihii u dambeeyey gobolada Somaliland ku marayey safar uu kusoo bandhigayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee ku wajahan doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku qabtay kulan lagu daahfurayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Munaasabadii lagu soo bandhigayey buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi, iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xamse Maxamuud Xidig.
Waa habeenkii ugu dambeeyey 15-kii bisha Oktoobar in gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay noqoto halkii bandhiga lagu soo bandhigo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, inay noqoto degmada Ceerigaabo. Ilaahay inagu soo simay baa mahadle subxaanahu watacaala.
Aqoon-yahankii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo isu dhan oo halka fadhiya oo diyaar u ah maanta inay dhegaystaan brofesoorka iyo bandhiga buugga xisbiga Kulmiye ee uu brofesoorku inoo wado. Waxaa sharafii ah in oo aan aada ugu qanacsanahay inuu xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi u shaqaynaya sida national partiesku ay dhabta ay ugu shaqeeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahay inuu xisbiga Kulmiye yahay mid dhammaanba ka soo baxay oo barnaamij siyaasadeedkii xisbigu maanta uu hortiina yaallo, oo brofesor ka mida brofesorada ugu qaalisan ee dalka jooga ama dadka ugu aqoonta badan Somaliland maanta ee loo tuhmayo aqoon, waayo aragnimo, karti iyo wax kasta oo shakhsi bini aadana lagu safeeyo wacan uu hortiina maanta fadhiyo.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo qaybgalayaasha sharaxaad ka siiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Doorashada faa'iidadeedu maxay tahay? Qodobo badan oo dhaadheer baa qoran, intaanan buugga u gelin. Why maxaynu doorasho u gelin? Ma iska uun de inta Muuse Bixi baa la dooranaya, amba Cabdiraxmaan baa la dooranaya, amba Faysal baa la dooranaya, codkaa lagu rido, mise wax ka weyn baa ka dambeeya doorashada? Wax ka weyn, yes. Marka dambe dee qof in la doorto way tahay, xisbi baynu nahay, qof baynu soo saarnay in la doorto. Waxaan filaynaa inuu Muuse iyo inaku waan wada guulaysano, laakiin inta waxani wax Muuse ka weyn wey, wax Cabdiraxmaan ka weyn wey, wax Professor Samater ka weyn wey, wax Kulmiye iyo maxaanku dhahay Wadani iyo UCID haddii laysku wada daro ka weyn weeye doorashadan macnaheedu. Arrimaha xisbigu aa aada ugu hamiyeyey waxaa ka mid ah energy. Energy wadanku haddii aanu energygu yahay wax amba aan la helayn amba qaali ah, shaqadii dhaqaaluhu way fadhiisanaysaa. You need energy, cheap accessible energy, productivitygu si ay u korto.
Yonis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.